Cid degaanka anigu aan leeyahay markaan leeyahay war anigu Habar Jeclo wax la yidhahdo culeyskeeda ma sidi karo. Waayahay, dunida majority-ga wax hogaamiya, majority-ga ayaa wax hogaamiya. Anigu waxaan aaminsanahay ama ay tahay ama saxdii tahay inaan Habar Jeclo majority-geeda ahay. Waan caddaynayaa, anigu waxaan ahay ninka Burco ka sabta ee Berbere ka sabta ee Sanaa ka sabta ee Sool ka sabta. Nin Habar Jeclada kale ahoo intaa ka safan karaa ma jiro, ama xildhibaanada ugu badan iyo codka ugu badan ka soo tubi karaa ma jiro. Ilaa 1950-kii intii 60-kii intii tartanada la bartay, Habar Jeclo waxaa xildhibaana ka soo baxaya ilaa 60-kii anigaa iska ahaa oo Muuse Abukora. Habar Jeclo wax la yidhaahdo cidi ku adeeganayso, dad masaakiini rabaan inay ku adeegtaan oo aanu dee nidhi warbal kaxeeya malaa waa walaaladiin. Dee adeer walaal wuu noqon waay, edabdarruu noqday, edabdarruu noqdo, af Soomaali kaluu ku hadlayba. Anna waxaan ahay dadka aan af Soomaaliga dhegxumada ah daqiiqadu dulqaadan karin ee ka dagaalama ee aanu qofku xaq u lahayn. Hadduu xaq u leeyahay waan ogolay. War Habar Jeclo isu sheergareeya, war iga sheergareeya ummadda Soomaaliyeed ay daawanayo, reerkaygaan wuxuu sheegayaa. Waa yahay, Habar Jeclo bari waxaan leeyahay walaalayaal, habeen walba waxaan isweydiiyaa taariikhdiinni. Cali Mahdi ninka la yidhaahdee Muuse dhinac orda ee weriyaha sharaf iyo karaamu iga mudanye, waxaan isweydiiyey adeeradii iyo taariikhdoodii. Wariyayaasha waaweyne Xogagaal iyo Cali Mahdi iyo ragga noocaasa iyo Mustafe ninka la yidhaahdo Dhagaxtuur, waxaan leeyahay warbal waxaa iiga soo warrantaan 1960-kii ilaa 70-kii Habar Jeclo hoggaankeedii baa ahayde. Lodkii ina Cigaal Habar Jecladii lagu hadaaqayay idinkay ahayd ee koonfur iyo waqooyiba xoreeyey. Weliba Muuse Abukor baan la hadlay, maxaanu Duraxmiin ugu koobayaa? Waryaadhaheen, shanta xildhibaane Habar Jeclo u soo baxa afar baa lahaydee. Burcaa ka tartamayseenoo, Ceerigaabaa ka tartamayseenoo, Hargeysaa ka tartamayseenoo, Ceel Afweyn baa ka tartamayseenoo, Cayne baa ka tartamayseen. Inta ugu badan waa ka soo boodeen. Xornimada raggii keenay shan nin bay ahaayeen sidaan warka ku hayo: Michael iyo Axmed Kaysi oo Habar Jeclo bariya oo ilaa iyo koonfur ku doodayay xornimadeeda. War iga sheergareeya. Michael iyo Axmed Kaysi Habar Jeclo kale cidi wax ma weydiin jirin, cidina ma aqoonin. 60-kii waxaa la yidhi waryaa sharaxaysaanoo hal nin way waayeen. Axmed Kaysaa Burco ka tartamayey oo Ood Weyne looga codaynayay oo nimankaa Garxaajisa qaalibani u codaynayay. Hal nin oo laga soo sharaxo markii la waayey Habar Jeclo galbeed. Waayahay, 33 xildhibaan baa inoo soo baxo. Shan waxaa lahayd Habar Jeclo, afar waxaa lahayd Habar Jeclo bari. Ninna wuxuu ahaa ina Jaamac Dago oo nin Axmed Faarax Nuuxa buu ahaa. Mar labaadkii 64-kii doorashadii dhacday food khasaare, hal nin baa Habar Jeclo galbeed u soo baxay. Ilaa meelay ka codeeyaan male. Halkaad ka codayn dii, halkaad ka codayn, degmooyin baa la yska rabaa. Ilaa iyo maanta degmo doorashaa la yska rabaa. Waayahay, markaana waxaa soo baxay ina Ducaala Carbuun ayaa soo baxay oo Habar Jeclaa. Waxaan leeyahay Maxamed Abakora oo Solomadowa, cidna ma caayayo. Dad badan baa igu dhahda garaadow Habar Jeclaad kala gurtaa. War haddaan waxayga sheegto oo farahayga sheegto oo ninkaan ahay sheegto oo humbaallayska diido oo waxaad igula dhuuqaysa gamcaa madhan diido, adeerow ma miya Habar Jeclaan kala guray miyaa? Waru sheergareeya Habar Jeclo. Habar Jeclo bari waxaan leeyahay adeer faanka barta, dhegxumada iyo edabdarrada diida. Adeer sida loo doobiyo waa inaa barataan. Waayahay, 64-kii haddana raggii ugu badnaa waxaa qaadatay Habar Jeclo bari. Maxay ku qaadanayeen? Degma doorashooyinkay ku dilayeen wax. Waayahay, war waxaan ahay nin Habar Jeclo bariya, Burcaan ka safanaya oo kaadharkaygu tuuran yihiin. Ceel Afweyn iyo Garadag iyo Sooloo casara gobolkii Saraari hoos tegayaa bannaan ii yaalla. Saaxil degaanka ugu badani waa aniga, waa Habar Jeclo bari. War Habar Jeclo galbeed, Cibraan iyo Reerdood iyo Sambuur iyo ummadaha iska dhig halkaa oo aan cidi iga xigin oo aanu baryo tegayo tolkaya. War bal reerkan magacan ku dhuumanaya aan bannaan istaagi karina tolkaya, iyagoo sharaf iga mudan.
Walaalow, Oktoobartii hore gartay inaad degto Burcada dambe iyo bariga Burcada dambe shaqo Ilaahay kuma lihid, waad isogtahay. Oktoobartii hore cid kugu haysata ma hayo oo Habar Jeclaa ee duntay ee laga guuray. Balaase shaqo kuma lihid, jaaliyadda shaqo kuma lihid, caqiibo shaqo kuma lihid. Ilaa iyo Afgooye iyo Manhal waadigii xaraashee dib u guuray ee Reer Yoonis iyo Biciide ka iibiyey. Balaase Cumar Jibriil iyo Muuse Abukor baa ugu badan iyo Cibraan Shixishaxaaq. Cibraan naadir nagama xigtid. War Cibraanow, bannaan istaaga idinkuna. Cibraanow, Shixishaxaaq baa walaalayaal maraysaan, raggeesiyiina baa tihiin. Magacani qaniin buu yeeshay, magacani qaniin buu yeesho. Af Soomaali xumiyo edabdarraynu dareenna. Waa in cid waliba xiniyaheeda kortaa. Waayahay, mar dhow bay odhanayaan Habar Jeclaad kala gurta. War haddaan ku idhi xiniyahaaga fuul, xiniyahaygaan fuulaya, waan isbixinayaaye, ma khalad baan gala? Ma kala gurayo, laakiin dee adeer xiniyahaaga fuul, gurigani qaniin buu igu yeesho, waan guurayahay, waan diga roganaya, waan isbixinaya, waan istuhmayey. Xiniyahaaga fuul. Waayahay, intii nin weliba xiniyihiisa fuuli lahaa doorashada soo socotaa ka hadhay. Waar Habar Jecla bariyay guntada, waxaan idin leeyahay magiciinna iyo masabkiinuba waa aasan yahay. Dunida majoritiga wax hogaamiya. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, waar Ceerigaabo Habar Jeclo bari cid ku mateshaa ma jirto. Sool hadday Sanaa gudaheeda tahay, afarta beelood kaa dhaaratay baa la idhahdaa beel banka ah. Waa Warsangeli, Habar Yoonis ama Garxajis iyo Dhulbahante, adigu Harti iyo Habar Jeclo. Ceel Afweyn iyo Garadag iyo Godmo Biyacas iyo Xiisna waa ii gaaro, kulligood Sanaag hoos yimaada. Habar Jeclo bari macid baa la leh afar midhoo sambuura, Allaha karaameeye, iyo in reerdoodii waa ila joogtaa sharafiga mudan. Waa reerdood Muuse Abukaro, waa la garanaya, waa niman caana. Waayahay, waa dood Muuse, waa dood Muuse. Waayo waar, waayo qofka nagu garaacaya, waayo dee amranay, waayo iskaga kaale, iskaga kaale, shaqadeenna maahi. Waayahay, hee, markaa waxaan idiin sheegayaa, waar iga sheergareeya biliis, dhowr qodobba waan isdul taagayaa. Sanaag wataa waa Habar Jecla bari, haddana Burcaan soo galaa oo ka tartamaa. Adigoo Oktoobartii hore waan kuu oggolahay oo Habar Jecla galbeeda idinkuma haysto. Hal degmo haddaad ii sheegto oo kale oo war waa ayo qofkan dee nagu garaacaya naga tagnay. War waa kuma, waa kuma amranay ya? Waar waayo, waar baadeer khadka ku jira oo sheergareeya. Wareedha, maxaad naga doonaya la hadlilaada? Hee, waay waay, Caliyow, waxaa kula hadlaysaa inanta gurigaa degan oo kula xadhig baan ka rabaa. Waay, war ma sheergarayseen? Sheergareeya, sheergareeya. Waayahay, haddaan waxayga sheegto oo baano adeerow, qaar baa waxay doonayeen inaanu aamusnaano, mugdi ahano, deedna isagu uu magaca iyaga isticmaalo. Waayahay, war ilaa 1960-kii baarlamanka ugu badan anaa soo tubayey. Waayo waxaan haystaa degma doorashooyin baan haystaa, faraan ku faanaya, ku baanaya. Waayahay, sababtaad magacan ugu dhegsan tahay Habar Jeclo, Habar Jeclo, war naga dhig habartan, habartan naga dhig, waanu eedne, naga dhig. Hamaa macnaa habar? Waayahay, Habar Jecla aan gobolka Saraar iska soo xaadirin ama Garadag iska soo xaadirin ama Ceel Afweyn iska soo xaadirin ama Ceerigaaba iska soo xaadirin ama bariga Burco iigu iman oo xukun doonanaysaa waa habeenkii xalay tegey. Siilaanyaa Habar Jeclo weligeed kursiga fuulay. Michael baa horta ka horreeyey, Michael Maryama. War iga sheergareeya, soo dhawow Gobdeeqay, war dhammaantiin waa idin salaama. Shaafic Ismaan, soo dhawow inaadan iga sheergaree. Waayahay, Michael ayaa tartamay Ceel Afweyn iyo Garadag iyo Gadmo Biyo Casiixiis iyo Maydh iyo Sanaag iyo Saraar iyo Burci iyo Hargeysaba wuu ka tartamayey. Hal nin baa lagaga helay oo 33-ka nin ka mid a ayaa lagaga helay. Siilaanyaa inoo xigay.
Doorkii hore waa isukay waalo hareeruhu iga dhaafa, isagoo Hargeysa iska dhisaya. Soo dhowo Cabdiraxmaan Ibraahim Muusow. Ilaa iyo uu Garadag yimi oo aanina dhoolla yarana ka reebay oo aan boqorka ka bisteeyey, wallaahi baanu geedkaa muuqda gaadhin. Waayo laandheeraan ahay, laandheeraan waanu sheegay inaade Yurub Nuuray. Haa haa haa, waa yahay. Waar markaan maanta kaalkaysa soo taagay, sababta aad u xanuunsatay ee walaal gudaha iyo debad laydiin afgaran laayay maxay tahay? Ama bidaar walba af Soomaali xumada ila ula taagantihiin maxay tahay? Waa yahay. War anigu nin Habar Jeclo bariyo Muuse Abakora baana. Gobolka Saraar baa ii gaaro, 38,000 oo cod baa ii yaalla. Burcaan joogaayo, 25,000 ama 30,000 oo cod baa ii yaalla. Sanaag baan joogaayo, ilaa Garadag, ilaa Ceelafweyn, ilaa Godmo Biyacas, ilaa Xiis hoos imanaysaan joogaayo, 50,000 oo cod baa ii yaalla. Saaxil baan isa soo taagayaa, adeer, waxaa ii yaalla 30,000 oo cod. Ilaa iyo marka Saaxil bari looga bixay dhakhtarka xoogga la maro iyo ilaa Laasiciidle, ilaa Ceerigaabo ninka degani waa aniga, oo ilaa Burco halkaa kaga soo laabaya, Faqaayuub kaga soo laabaya waa aniga, oo halkaa ka soo gelaya Burco. Waa yahay. Afartaa gobol majority baan isaga xaadirinaya. Waa ayo jufada Habar Jecle ee kale ee afartaa ji majority uga xaadiri kartaa? Yaa ii sheegi karaa? Habar Jeclo bari baan hoo tallaandheeraha ah baan ahe ilaa 1960-kii iyadu sheekaynaysay. 2010-kii baan ku soo istaaray oo Garada kaa soo istaaray. Af Soomaali xumiyo edabdarraan kaa dheefay. Af Soomaali xumo iyo edabdarro inaad rag iyo dumar caytantaan ayaanu idinka dheefno, ah reeraha aanina aqoon been iyo kaadibnimo ugu warrantaan ayaanu idinka dheefno. Oo Garxajis been ugu warranteen, Habar Awal been ugu warranteen. War Habar Jeclo waa annaga. Maxaad ku kordhinaysaa Habar Jeclo? Magacani anigaa lay dhahaa, magacan lay odhan jiri, kiina waan tuurayaa, qaniin buu yeeshay. Afartaa gobol ee Sool, Sanaag, Saaxil iyo Togdheer, ma ninaan aniga ahayn baa si buuxdo muruqa uga tartami karan Muuse Abokor ahayn iyo Habar Jeclo bari oo Cumar Jibriilla ku dar? Miyaad garanaysaa Habar Jeclo? Haddii loo baahdo Cumar Jibriilla bannaankaa dhigaya. Haddii loo baahdo oo Cumar Jibriilla xornimaan siinaya, waxaa leeyahay xornimo wuxuu doono nin raga, adiguna bannaan waa kula shaqaynaya walaale, bannaan istaag ayaan leeyahay. Waayo anigu cid kastaa hadday bannaan istaagto nin isbixinaya baana. Sababtaa dhammaantiin markaan kaalkaysa soo taagay, Habar Jecla galbeeday u nuun idinkoo Octoobar. War Octoobartii hore waan kuu hayaa, Burco waan kuu hayaa. Idinma aflagaadaynayo walaaleel, waan idinla garnacsanaya. War u sheergareeya biliis, cidna kala guri maayo, xiniyahaygaan la soo baxaya. Waayo nuunuu iyo edabdarra aad luuqyada kaga sheekaysaa baanan ogolayn. Adoo Oktoobarka Oktoobartii hore Burco hal xaafad Burco ku leh ayaan diidaya inaad edabdarro ku warranto oo aad dadka been ku qalado aanina garanayna. Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo aynu magacan ka iibinay. Waxba ha igu disin. Habar Jecla mid bay ahaan jirtay, innagu mid baynu weligaanahay. Waar haddaan magacan waxba ka garan waayo waan tuurayaa. Qodob kalea yimi oo aa ku wareegaalaysataan. Oday iyo islaan iyo inan waxay igu tirahdaan, "Garaado, maxaa kuu diiday aan sodika suldaanka ah? Maxaad suldaan u xishoon weyday?" Dhowr jeer waxaan idinku yidhi anigu sheeka suldaan waan ka xanaaqaa, waayo cimaamad naf baanan ku ogeyn. 2024-ka la maraya, madaxweyneyaal iyo guddoomiye xusbi baa loo, guddoomiye xusbi qaran baa loo ordayaa. Masabkaygaan doonaya, ummaddaydaan mustaqbal u rabaa iyo waxay ku faani karaan ubadkaygu baan doonayaa. Waayahay, suldaanka warniyow Habar Jeclo ma suldaan qura lahayd oo Suldaan Cabdilaahi ahaa, mise reer waliba shan suldaan lahaa? Waxay ku tiraaheen suldaan baa tahay, reer walibana shan suldaan buu samaystay ama saddex suldaan. Saddex suldaan ayuu samaystay. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali waa nin sharfoon karaamo leh. War miyaa garanaysaan jufo Habar Jeclo magacan la yidhaahdo ka mida oo aan suldaan u gaara lahayn? Aniga markaa cimaamadan laygu dul wadhay maxay tahay? Go'aan laygu dul wadhay muxuu yahay aad ii sheegaysa aad ileedahay suldaan baa tahay? Caawa laga bilaabo aniga qofkii odhan kara suldaan baa tahay ma jiro. Marka horena intii liluuqyada igala soo hadashay waxaan anigu suldaan garan maayo. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali hadduu suldaanka Reeryoonis ahaanayo waa meesheeda.
Waryaa Biciidiyo Cali Barre cidii xigo sulaadiyiin bay leeyihiin. Cimaamad baa la ii dhiibay laleeyahay waa suldaanka guud, oo maxaad ka sugtaa ee ku xidhan? Bal ii sheeg. Darbadda cod la raadinayo ayaa la yidhahdaa suldaankii mi aynu xoqanne si aad aniga iigu yeedho oo ii isticmaasho. Darbadda aniga wax layga rabo ama la rabo in laygu dagaal galo ayaa la soo kiciyaa. Suldaan.